Waxaan rabaa inaan idinla wadaago imaanshahayga caawa halkan. Waxay ii tahay sharaf, qiimeyn iyo weyneyn oo aan qalbi ahaan dareemayo. Waxaana sharaf ii ah sidoo kale inaan la shaqeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah dhiigga iyo dhacanka iyo nafuurnimada la jooga meelaha bannaan ee aan harsiga lahayn, oo aan leeyahay waa mahadsantihiin, kamana daalo inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay u qabteen ummadda Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo waa la tirinaana, waxaan u maleynayaa inaanan lagu soo gebagabay karin habeen dhan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwii u babac dhigay cadowga soo hunguriyeeyey dalkan iyo ummaddan Soomaaliyeed muddo aanan halkan ku oolin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan nafurnimo iyo adkaysiba leh, aanan dhagahooda ku socon dacaayadaha iyo beenta iyo wax weliba oo laga faafiyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuma mashquulaan waxa ay dadkooda dhahaan, waa kuwa ay naf iyo dhacaanba u huraan, kuma mashquulaan, laakiin waxay si toos ah ula socdaan cadowga ay la dagaalamayaan oo khawaarijta ah inay ka saaraan deegaan kasta iyo meel kasta ay joogaan, haddee bad tahay, haddee beri tahay, dhammaan. Waxaana rajeynaa insha Allahu tacaala inaan indhahayga ku arki doono aniga iyo ummadda Soomaaliyeedba iyadoo guushaasu ay dhabowday. Waxaan rabaa anigoo u soo laabanaya munaasabaddan, habeenkan waa habeen qiimo leh, in habeen madow lagu kala wareego halkan quruxdan iyo bilicdan wax ciyaar ciyaara maaha. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo taliyihii hore Dayax, waa nin saaxiibkay ah, muddana aan isla shaqeynay, meel kasta oo loo dhiibo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo dhalaalay, wax welibana ka soo qabtay, umana baahna sharaxaad fara badan oo habeenkan caawa indhihiina aad uga jeedaan. Waa dhismahan, waa quruxdan, waa bilicdan oo ka shaqeeyey, garabna ay ku siiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyihiisaba. Waxaan leeyahay waxaad keentay meel fiican oo la taaban karo oo laga sii wadi karo. Sidaasoo kale waxaan aqoon dheeri u leeyahay taliya Sahal Cabdulaahi oo cadowga dhan kasta iyo meel kasta kula soo diriiray, haddana aan rajaynayno insha Allahu tacaala dhismooyin kale, dhulal kaloo cusub oo cadowga laga banneeyo iyo awood iyo dhiig cusub inuu ku soo biiriyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka dhulka. Xilka sidiisaba waa qor isku dhiib, waana sunno, maalinba qofaa qabta. Aniga xilkii igu horreeyey oo layga qaado wuxuu ahaa 2018-kii. Aaday u naxtin badneed horta markii layga qaaday, laakiin Ilaah wuxuu suuro geliyey ilaa maanta oo aan wasiiru dowlo ahay, oon xildhibaan soo noqday, oo xilal kale soo qabtay, oo wax walba iiga dambeeyeen, oo aanan rajo ka sii leeyahay mustaqbalka dhow dadka waddankan xukumi doona inaan ka mid noqdo. Xilka qaadistu waxay kuu suuragelinaysaa xil kale inaad tiigsato. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala taliyaha inuu xil kale sii tiigsado biidni Illahi alkariim. Sidoo kale ciidanka xoogga iyo ciidamada kaleba waxay nooga roon yihiin ayagoo janamo ah ay joogaan, waxay qaban karaan shaqooyin kale oo bannaan oo weli opshanadooda ay bannaan yihiin. Kuwa hadda haayana waa dhibi doontahay, ha ka raali noqdaan. Waxaan marka halkaas markay joogto waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kaleba. Waxaan rabaa inaan u soo jeesto ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaa jira waxyaabo badan oo aan xaman karno, waxyaabo badan oo aan been ka sheegi karno, waxyaabo badan oo aan isku tijaabin karnaa jira, laakiin ma ahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan maqlaa mararka qaar ayadoo la yidhaahdo dagaallo ma socdo iyo dagaallo way istaagsan yihiin. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo saacaddan aan mikrofoonka ag taaganahayba waxaa ku socda ciidanka khawaarijta ah dagaal xooggan, hadduu yahay mid cira iyo mid dhulaba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmi lahaa, anuu uga faa'iidaysanayo fursaddan, dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jiraan inaanan la siyaasadeynin. Waxaa jira siyaasadda duleelo kaloo bannaan oo la heli karo, laakiin ciidan dhammacda u adkaysanaya, habeen madow u soo jeeda, maalintii kulaal ku jira, waxaa laga yaabaa qofka maanta ka qora ama yidhaahda ciidanku shaqo ma hayaan, dharka milatariga bes ee ciidanka wataan haddii loo geliyo ee la socodsiiyo saacad, naftuba inay ka dhici lahayd. Haddii lagugu daro hub, haddii lagugu daro qori, haddii lagugu daro risaas iyo raashin oo dhabarka aa ku xambaarto iyo kabihii buudka oo aa gashato, xanuunkeeday leedahay. Ciidankaas waxay mudan yihiin dhiirigelin, waxay mudan yihiin qalbigooda in la gufeeyo, waxay mudan yihiin in lagu ammaano waxa ay soo hooyeen. Aniga ka Cumar ahaan waxaan ahay Cumar, xildhibaan baarlamaanka federaalka ka tirsan, wasaaraddan hadda wasiiru dowlo ka ah. Aniga waxaan halleeyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed been looga sheego, ama qof ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah waxa uu halleeyey ciidanka been looga sheegana ma wanaagsana. Waxaan rajaynayaa ciidankuna kuna ballannay istaraatiijiyadoodana ku jirta in dagaalku ay sii laba jibaari doonaan, inay dhabowi doonto, deegaano hor lehna la arki doono insha Allahu tacaala, ciidankuna uu weerar noqon doono biidni illaahi alkariim. Walaalkay Sahal, waxaan kula dardaarmaa in ciidanka uu ilaaliyo muraalkooda, uu ilaaliyo qalbigooda, uu ilaaliyo caafimaadkooda, kooda jiranna uu ka warqabo, si ay ugu dhiiradaan ciidanka kale in ay u dagaalamaan sidii saxda ahayd ay u dagaalami jireen. Sahal, waxaan kaloon kugula dardaarmaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saacad kasta iyo daqiiqad kastaba waxaa ka shahiida ciidan. Ciidanka shahiida xaasaskooda iyo owlaadooda inaad ka warqabtana waa kugula dardaarmaa, sida kuwa kale ay ugu dhiiradaan inay shahiidaan insha Allahu tacaala. Way wanaagsanaan lahayd waqti intaan ka badan inaan sii qaato mikrofoonka, laakiin wakhtigoo gaaban awgiis, aman gaaban hadalkiisana waa la gaabiyaaha la dhahay. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Sahalna suu sheegay, dheg libaaxaa loo dhiibay, laakiin ragga jeeniga hayo iyo midka dhexda hayo iyo midka dhuunta hayaba waa rag ku filan meesha ay haayaan. Adiguna insha Allahu dhegta inay kuu fududaataan rajeynaya biidni illaahi alkariim.